Kulan wacan daawada meel walba waa joogtaan mar kale iyo waxaad kusoo dhawaataan update-ka ugu dambeeya ee maanta laga qoray arrimaha Bollywoodka. Halka nagala socotaana waa tusmada filmada. Waxaan idiin soo gudbinaa wararka la xiriira xanta jilayaasha filimada soo baxa, goosgoosyada iyo waxyaabaha kalena sidaan xiiso leeyihiin oo daawadayaashina ku taxan barta tusmada filmada waad la wadaagi kartiin. Waxaan aada idinkaga mahadcelinaynaa daawadashiin warbixinadeena idinkoo aada noo dhiirigeliya. Hadda warbixintan waxaan ku bilaabi doonaa xidiga Aamir Khan ayaa markaan wuxuu ku dhawaaqay in filim jilista uu muddo uu ka nasan doonoba, inuu yahay mid kasoo muuqda filmooyin badan, sidoo kale bandhigida filmadiisa ay yihiin kuwo sare. Ayaa Bollywood actor Aamir Khan wuxuu ka doorbidaa in sanadka laba filim la imaan lahaa inuu saddexdii sana hal filim oo awood leh oo la yimaado. Waxaana xidigan xirfadan film jilista uu ku jiraa ku dhawaad 40 sano. Khan ayaa alaba filmadiisa waxay daawashadiisa oo kaga tagaa waxyaaba maskaxdooda aan ka go'in, kuwaas oo tayada filmadiisa yihiin kuwa sare. Si kastaba xidigan ayaa markaan wuxuu rabaa inuu film jalista uu muddo uu ka nasto. Waxyaabaha xiisaha leh ayaa waxay tahay in Aamir Khan goordhaweed oo ka qayb galay xaflad ka dhacaysa Delhi, kuwaas oo soo qaban qaabeen asxaabtiisa, waxaana laga hadlaya arrimo ka taagan gudaha Bollywoodka. Wuxuuna xidigan uu kala munaaqashado waxyaabaha xirfadiisa la xiriira iyo sida uu filmaanta u doortaba. Xilli uu ku guda jiray arrimahaasi wada sheekaysiga ayaa xidig waxa uu ka hadlay sababaha markaan uu rabo inuu film jilista uu muddo ugu nasto. Dangal actor ayaa waxa uu sheegay xilligii aan sameynayo film jilista waxaan isku arkay uu sheegay jilaa, sidoo kalena waxaa lumiya ayuu sheegay waxyaabaha kale xiriirada, kaas oo aan u arkin aysan wax kale aysan ka dhicinin ee nolosha la xiriirta ayuu sheegay. Markaan ayaa wuxuu sheegay inuu ku qasban yahay in uu sameeyo filim kadib Laal Singh Chaddha, kaas oo lagu magacaabo Champions. Wuxuu sheegay inuu yahay filim qoraalkiisa uu aada u sareeyo, sidoo kalena uu sheeko qurxoon uu yahay. Wuxuu sidoo kale sheegay inuu yahay film qalbiyada taabanayo, wuxuuna yahay filim uu ka helay. Hasaatee wuxuu sheegay inuu dareemaya markaan inuu rabo inuu muddo nasiino uu qaato, sidoo kalena uu la joogo familkiisa, hooyadiisa iyo sidoo kale caruurtiisa. Taare Zameen Par jalaagii sameeyey ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in uu dareemayo in uu shaqeynayo ku dhawaad 35 sano ah. Wuxuuna markaan uu sheegay inuu yahay mid keliya maskaxdiisa ay ku wajahneed keliya film sameynta iyo shaqadiisaba. Markaana waxa uu sheegay inay taasi cadaalad u ahayn dad ku dhow iyo sidoo kale qoyskiisaba. Wuxuu markaana uu sheegay inay tahay waqtigii aan dareemi lahay, uu sheegay inay tahay mar aan waqti la qaadan lahay iyagana aan la joogi lahay uu sheegay, taas oo sidoo kale tahay khibrad ah in nolosha dhinac walba laga eego ayuu sheegay. Wuxuu sidoo kale sheegay inuu markaan uu rabo in uu sanada soo socdo ilaa ay sanadii bar soo socoto inuu noqon doono kuwa aan u dhaqmi doono sida jila ah, hase haatee uu yahay mid familka markaan u dhowaan doono oo familka uu kala qayb qaadan doonoba. Filimkan ayaa wuxuu yahay filim kala hore reer Isbaanisha, kaasoo lagu magacaabay Campeones. Campeones ayaa waxay u taagan tahay micnaha Champions ama guuleystayaal, kaasoo filimkaasi ku saabsan sports iyo waxyaabo shactara. Filimkan ayaa sidoo kale wuxuu ku saabsan yahay dhibaatooyinka xagga sports ku dhexaya, asagoo sidoo kale uu yahay macalin u dagaalamaya arrimaha dadka aan lixdooda lixaad u dhammaystirnayn, kuwaasoo macalin uu noqonayo. Campeones qaybta Isbaanishka ayaa waxaa kasoo qayb qaateen jilaayaan dhowr oo ay ka mid yihiin Javier Gutierrez, Jose de Luna, Gloria Ramos, Roberto Gingila, Altenia Mata, Luisa Gavasa, Mariano Lorente, Daniel Ferreira iyo sidoo kale Joan Margalo. Waxaana sidoo kale filimkaas directorka Javier Fesser. Filimkan wuxuu ka mid ahaa filimada ugu weyn ee dalkaasi ee Isbaanishka kuwa box office-ka ka noqda hit, isagoo ahaa sanadkaasi filimka ugu hidsanaa. Si kastaba filimkan ayaa dib marka loo sameynayo ee Champions loo bixiyay ayaa waxaa soo saar ka noqon doona Aamir Khan, asagoo sidoo kale kaashan doono shabakada kale ee Sony Picture. Filimkan ayaa wuxuu noqon doonaa filim 2 sano kadib la daawan doono. Markaan Aamir Khan ayaa diyaar wuxuu yahay in muddo oo ka nasto filim jalista. Intaanu kusoo xirina update-kana marka lasoo kordhay ee la xiriira Aamir Khan inuu muddo film jalista uu ka nasan doono. Waa hagaag daawad, haddaad warbixintan ka heshaan like inoo saar si dad badan u gaaro. Waad ku mahadsantiin alaabsad muuqaalada inaad u daawataan oad noo dhiirigelisaan. Kan geesi xigana nabadgelyo.